Mar walba fursadaadana waa cidhiidhi, waa yar tahay. Marka markaan soo gelina caawa meeshaan, muxuu ahay, golahani waa buuxay, haddana waxaad u malaysaa kuraastiisa faaruqa inay badan yihiin. Dadku waa dad adduunyo, howlana waa leeyihiin, berrina waaga qoorta lagu qaadi lahaa. Marka waa u garaabaynaa. Khudbad dheer ayaan soo diyaarsaday, laakiin hadda khudbaddeydii in badan oo ka midana nimankii siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta meesha jooga ayaa ka hadlay. Qaarkeedna waa maadaama la yidhi waa bilow waayo hawshaan oo marar badanaa la is soo hor istaagi doonaa oo la is hor imaan doonaa. Inaan dib u dhigta qaarkeedna waa go'aansaday. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan horta caawa xukuumadda Dan Qaran, Ra'iisul Wasaare Xamza, dhaqan cusub ay bilaabeen, sida guddoomiyaha golaha shacabkaba hadda uu u sheegay, oo ah in ay u furan yihiin isla xisaabtanka iyo in su'aala la weydiiyo iyo in ay dadka, maxaan ku rahdaa, u sharaxaan waxa ay ku jiraan. Waxa xafiisyada dhexdooda lagu hayo dadku in badanoo ka mida ma oga. Marka waxaana la yidhaah maahmaahdii carabiga ahayd maxay ahayd? Annaasu caduwu limaa jahala. Dadku mar walba waxa ay jaahilka ka yihiin cadoway u yihiin. Haddii marka xukuumaddii aan waxay haydo aan la ogeyn ee jaahil laga yahay, xukuumadda lafsadeeda cadow loo noqonaya. Waana soo dhacday hore, waa loo soo arkay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta ha u diyaar garoobaano mashruucaas la xisaabtanka ah oo xukuumaddana caawa halkan ay noogaga sheegtay in ay u furan tahay oo ay u bannaan tahay. Wax kale ma rabo, waxaan rabaa inaan saddex qodob ku soo koobo. Dunidu waa saddex: waa shalay oo na soo dhaaftay, maanta oo aan joogno, iyo berri haddii Alla yidhaha soo socoto. Shalay wax ka barasho iyo cibro ku qaadasho ayay leedahay. Wixii fiicnaay oo shalay noo qabsoomana inaan sii xoojinno, sii kordhinno. Wixii gaabis ahaayoo shalay nagu dhacayna inaan soo kabno. Waayo waxaan maanta ka shaqaynaynaa ay berri si ay berri fiican ay u noqoto. Haddii aanan ka shaqayninna waa marka waxaan rabnaa, waa la sheegay dagaalka dib u xoreynta dalka ka socdo, waa la sheegay cafinta deynta iyo wakhtiga dhow ee aan rajaynayno, waa la sheegay arrimaha bini'aadamnimada ee socda iyo sida looga gudbaayo, waa la sheegay dalku inuu isku filnaado oo wax soo saar yeesho in loo baahan yahay, waa la sheegay soo saarkaasi, isu filnaanshahaasi waxyaabaha ay u baahan tahay, waa la sheegay in badan oo ka mid ah. Marka ma rabo inaan ku celiyo, waxaan rabaa laakiin waxaas dalka Soomaaliya la yidhaha iyo dadkiisa dabar ayaa ku xidhnaa. Way dabranaayeen, ma socon karin, hadday socdaanna ma dheerayn karin. Dabarkii inay iska furaan ayaa dadku go'aan ay ku gaareen. Dabarku muxuu ahaa? Nimankaa khawaarijta ah, amni darrada ay keeneen, nidaam darrada ay dhaqeen iyo dhaqankaas kala shakiga iyo cabsida ah ee dadku in badanoo dadkeenna ka mid ah xaqiiqada inaanan dareensanayna laga yaabaa, laakiin dadkeenna in badanoo ka mid ahay berrida soo socota oo maalintii nabadda ah ayay ka baqayaan. Berraan ka cabsanaynaa, maantaan joognaa. Marka wiilka isbaarada jidka u taalla haddaa tiraa "Warniyo maanta wax ma haya, laakiin barraan muxuu ahay 10,000 ku sii doonaa", maanta maxaa haysaa? Kunka isii maanta ku leeyahay. Yacni berri xun inay tahay, waxba aanay dhacayn, waxa dhacayahay ay xun yihiin, yaa nagu wada qofina. Laakiin waa cagsi. Intii aan soo dhaafno keliya haddaan dib ugu noqonno, berrideennu mar walba way ka fiicneed maalinta aan joogno iyo shaladeenna way ka fiicneed. Marka berri horta way fiican tahay, laakiin waxay ku fiican tahay waxay tahay inaan dadka iyo dowladdu inay ay qaabeeyaan berri waxa ay tahay. Berrida aan rabnaahay inaan annaga intaan sharaxno anaa berri waxaan rabnaa berri sidaas sidaa ay u taallo, waxaa aan ka gudubnay, waxaa aan ku tillaabsannay, sidaas ah ayaan rabnaa berri. Waa inaan annagu haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan nahay dadweyneba aan isu sheegno. Waayo dalka dad badanaa qiima u bixiyey. Halkan wasiirka arrimaha gudaha caawa wuxuu ka sheegay odayaasheenna dhaqanka ah ee dowladdii markay naga burburtay tiirka lagu tiirsan iyaga noqday ee dowlad dhisidda soo bilaabay, toodii ha dhammaatee, laakiin inta sababtay maxaa dowlad Soomaaliyeed u dhisaysaan, maxaa dadka u heshiisiinaysaan, maxaa wanaagga uga talinaysaan, inta ku dhimatay tiradaad arkayseen oo wasiirku uu sheegay. Waayo waxaa halkan naloo soo sawiray mathaal laga soo qaaday wiilal dhallinyaro ah oo da'yar oo mid waliba la dhihi karo cimrigiisa meeshii ugu macno badneed waaye, Oo u dhintay. Maxaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, dadkan maxaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo diinkooda iyo dadnimadooda in la qurxiyo aad u rabta, aad ugu dagaalamaysaa ay u dhinteen? Farxaan waa arkayseen sawirkiisa, wejigiisa intuu la ekaa. Xasan Tuure waa arkayseen intuu la ekaa. Dhammaan iyo mathaala looga soo qaada, laakiin intoo kaleo dhallinyaro ah oo maxaan ku idhaha dalka daafihiisa kala duwan ku dhimanaysa dagaalkan hadda socda iyo kasii horba ku dhimanaysa ayaa jirta. Saraakiil tiro badan, shacab, odaya, culima, yacni wax walba leh. Waxaan rabnaa marka maanta waxaa noo bilowday qaabayntii berri aan qaabayn lahayn, oo berri inay berri fiican tahayna aan qaabayn lahayn, kuna qanci lahayn inay berri berri fiican tahay. Sidaas daraaddeed xalay xafladdii maxaanku idhahdaa lagu soo xirayey ee kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan ka sheegay maalin horena shirki tacliintan aan ka sheegay, caawan inaan ku celiyo aan jecelahay, waa inaan berrideenna qaabaynaa. Berrideenna si aan u qaabaynahay waa in berri xuduudda leh, la garanayo, wakhti leh. Mustaqbalkaasaan yeelaynaa, mustaqbal qurxoon keliya naguma filla. Waxaan qaabaynay oon soo fikirnay oon aan wadnaa ka shaqaynaynaa mimbarkan ama muxuu ahay madashaanna in wax badan oo ka mida ay fududayso aan rabnaa. Soomaaliya 2000, Soomaaliya 1960-kii ayay dowlad noqotay. 2060 Soomaaliya 100 sano oo dowladnimo ayay jirtaa. 2060, 37 sano ayaa nooga dhiman. Wakhti oo cimriga bini aadamka ku dheer waaye, laakiin wakhti cimriga ummadaha ku gaaban waaye, aad u gaaban marka cimriga ummadaha laga hadlaayo, laakiin cumriga bini aadamka 37 sano way dheer tahay. Waxaan rabnaa su-aasha ah 2060 marka la gaaro oo dowladnimadeennu ay qarni jirsato, Soomaaliyadan maanta aan joogno ee sidaan ah, ee shabaabka laga baqayo, ee uu dadka qarxinayo, ee dagaalka lagu hayo, ee daaraheenna ay duduunsan yihiin, oo waddooyinkeenna ay burbursan yihiin, oo korontadeenna hadda lalahaa warshado ma kuma shaqay karaan la leeyahay, meelo badan ma annagoo maanta berri Soomaaliya noocee ahaan u baahna waxaasoo dhan, sidee Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa inay jirto maanta? Ayaan dunida horu martay ee maanta aan fiirinayno dhammaan dadka maanta ku nool ma keenin horumarkaas. Kuwii hore, aabbayaashii hore, awoowayaashii hore, dadkii hore yaa ka shaqeeyey in maanta ay sidaas u ekaato dalka maanta qurxoon. Maanta annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan ka shaqayno kuwaa berri imaanayo, muxuu ahaay Ugaas Bashiir iyo aniga iyo intana lamida iyo 2060 ma joogno, laakiin dadkeenniyaa jooga, ilmaheenniyaa jooga, kuwan awoowaha u nahaa jooga, kuwa aan abuulanka u nahayaa jooga, Soomaaliyaa joogta oo aan rabno inay qurxoonaadaan oo ayna yidhaahdaan odayaasheennii xilligaa noolaay ayaa noo jeexay waddadan aan ku gaarray maanta noloshaan. Ummadaha adduunka oo qurqurxoonad aragteen oo aan mar walba wallaahi magaalada waa ku daalaye Muqdisho waxeeda, bal aan ayaan aan ka soo hawo badasho oo aan aado muxuu ahaay meel hebel ama diaspora hadduu ahna baasboorkiis meeshuu ka soo qaatay inuu ayaanto kusoo nasto u tago, haddaanu ahayna ticket iyo visa inta qaato inuu tago. Billaah calaykum, maxaa noo diiday annaga kuwa loo imaanayo inaan noqonno kuwa la soo aadayo oo loo imaanayo, oo Yurub markay qabowga iyo barafka ka dhacaya ay halkan yimaadaan, oo caalamka Carabta iyo Khaliijka marka kulaylka aad u fara badan uu ka jira ay soo baxaan ay halkan yimaadaan? Maxaa noo diidaya? Ilaahayaana siiyey fursaddaas oo kii qabow ka soo cararana uu imaan karo, kii kuleel ka soo cararana meel uu imaan karo, oo sanadka 12-ka bilood aadan shaatiga iska bedelayn, dharkii samarka, dharkii winterka, dharkii maxaanku rahdaa foolka, dharkii hebelowga aanan lahayn. Annagay nagu xihan tahay. Waxaan rabaa marka 2060 Soomaaliya aan qaabaynaynaan maanta ka shaqaynaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa oo bilow ka ah maanta horta inaan ka hadalno Shabaabka dalka markaan ka xoreyna kabacdi maxaan samaynaynaa? Deynta marka nalaga cafiye kadib maxaan samaynaynaa? Waa seef laba afley ah. Shabaabka dalka haddaan ka xoreynana qaabdarrana waa qabnaa, waa aadi karnaa. Waddo qaabdarro lagu tagana waa furan tahay. Waddadii aan rabnay oo ciziga iyo karaamada iyo sharafta lagu tagayana waa furan tahay. Khiyaarka ama doorashaduna annaga iskale. Nalo caliyaa iilahaa iyo caashaa iilahayd. Wax macna nin daalay warkiis waaye iyo nin xikmad waaye, nin caqli waaye warkiis waaye, hebelaa iilahay. Waxba laguma lahaa karo. Wixii Ilaahay kuu qadaray unbaa ku ahaa karo iyo waxaad adigu kasbatay. Ilaahay laba waa yuwaadaa laakiin ma yeelaa la dhahay. Ilaahayow cibaadaysan maayee hay cadaabin. Ilaahay gaalka kaafirka ah inuu jannada dalaqsii waa awoodaa. Ilaahayow guursan maayee ha igablamin. Ilaahay adoon guursanin inuu ilmo ku siiyo waa awoodaa, horaa loo soo yeelo, waa la soo arkay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Janno maa rabtaa? Haa, waddadaasaa jannada tagta, mar ku soco, ku tag. Haddaad ku tegi wayso waddada kale waa taas, naaray ku geynay. Adigaa khiyaarka lagu siiye. Marka inaad taranta maa rabtaa? Haa, sidaasaa loo tarmaa. Wiil iyo gabar waddada ku tarmi karaan oo dadku ku tarmo waa waddadaas. Waddo kasta laguma tarmi karo. Waddadaas mar waa tarmaysaa. Haddaad mari wayso tarmi maysid. Ee maxaan ku rahdaa, cudurro iyo AIDS iyo qaabdarro iyo walaxaan loo jooginaad u tegaysaa. Waddadaas kale ka leexo, waa tii Ilaahay ka dayriyo, waa qoomuluud iyo wixii la xiriiray iyo qaabdarro kale waay. Ha aadin, laguma tarmo. Annaga maanta waxaa noo yaalla waxay tahay, war waddadii fiicnayd oo jiilal fiican iyo sharaf iyo karaamo fiican dadkeenna aan uga tegi lahayn waa noo tilmaamantaa, aan yeelno. Berri Shabaab mugaan ka baxno, laba wadaa noo kala furan: inaan xumaantii Shabaab xumaan kale ku bedelno iyo inaan wanaaggii aan rabno maanta nafta u hurno, wiilashaas cadcad iyo odayaashaas sharafta leh ay u dhammaadeen iyo gabdhahaasi inaan qaadno. Taladeeda waa qodob. Deynka haddii naga cafiyo $5 bilyan ayaan dhowr iyo toban sano cafinteeda la tacaaluhaynaa, oo 40 sano, 50 sano, 60 sano ka hor aan qaadanay. Yaan waxaan la tacaalaynaa sidii iskama gudi karna ee hanalaga cafiyaan leenahay. Maxaana looga cafinayaa? Si aan fursad u helno aan deyn kale u qaada karno. Deynka kale oo aan qaadanno laba wadou noo furayaa. Waddo horumarin ah oo ah korontadeenna muxuu warshada ma kici kartaa lalahaayo, koronto warshada kicisa inaan samaysano. Baddan intaasoo boqoloo kun oo tan oo kalluunaha ku jirtaa la yidhi, sooma qabsan karnee, mi qaab aan ku soo qabsanno iyo si aan ku yeelano inaan yeelano. Khayraad beeraan leenahay, baahina waa nahaydaaye, inaan beera tacbanno oo aan cunto u baahannahay soo saarno, ka dheerina aan soo saarno, dibadda u dhoofsanno. Iyo muxuu ahay inta ka sii badan, liisku waa dheeryahay. Labaa marka noo furan: inaan deyn inta soo qaadanno, bishii mushaar u kala qaadanno iyo gargaar iyo mucaawano ku bibixinno, na lagu lahaado, sanadka dambe haddana mid kale soo qaadano, sanadka ku xiga soo qaadano, 20 sano kadibna la yidhaahdo 5 bilyan aan la tacaaline, 500 bilyan oo deyn ahna lagu leeyahay, hanalaga cafiye, haddana jidkaan u soo istaagno. Labada waddo ee noo furan labadaas waddo waaye. Go'aan inaan ka gaarno oo deynkaas aan qaadanaynahay siduu wax soo saar u yeelan lahaa. Dowladdu inay deynka inta qaadato ay iska mishaarsata ma aha. Dowladdu deynka hadday qaadato waa inay ku bixisaa adeeg bulsho, jaamacada ku dhistaa, iskuulaad ku dhistaa, muxuu xarumo cilmi baaris ku samaysaa. Qofka Soomaaliga ee wax la baray productive wax soo saaruu noqonaa. Wax soo saarkaasaa dowladdu cashuur ku leedahay, cashuurtaasaa dowladda wax u ah. Dadkeenna shaqo ma qabno, shaqo la'aan baagamundada cawada oo shaqo la'aantii wasiirku uu caawa tilmaamaya cadadkeedaan, laakiin su'aalaa meesha ku qarsoon: dadkeennu ma shaqaalaysmaa? Ma leeyahay xirfadihii oo shaqa lagu shaqo haddaad u abuurto? Xataa maanta dalka Shabaab mugaan ka raacdayno kow shaqooyin badana abuurmayo.
Xirfadihii shaqa haddaanan lahayn, sow ajnabi noo imaan maayo? Ilaan shaqadii in la qabtaan rabnaa, gurigii in la dhisaan rabnaa, waddadii in la dhisaan rabnaa, dekedii in la dhisaan rabnaa, maxaan ku rahdaa, airboorkii in la dhisaan rabnaa, maxaan korontadii in, maxaan ku rahdaa, la kiciyaan rabnaa, biyihii nadiifkaa in la helaan rabnaa, adeegii caafimaad in la helaan rabnaa. Waxaan akhrinaya statistics, hal dhakhtar iyo hal gabar oo umuliso ah 10,000 oo qofood oo Soomaaliya ku aadayeen. Dhakhaatiirteenna iyo umulisayaasheenna iyo marka la isku fiiriyo, Xamar ha fiirinin, Soomaaliya miyigay ku nooshahay. Miyigana dhakhtar ma jiro, umulisana ma jirto. Dhakhtar Soomaali iyo umuliso Soomaaliya jira. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnaa markaan fiirinayna dhakhaatiir badan aan qabnaa dhahnaa, oo qaarkood in badan oo ka mid ay magaaladan baagamuundo ku yihiin, shaqa la'aan ku yihiin, laakiin meeshii shaqada jirta aanay tegi karin. Sidaas daraaddeed dowladdu waxa ay u qaadan karta deynka, qaybta ay ka qaadan karta waa qayb wax soo saar. Qayb wax soo saar waa maxay? Tamarta aadanaha in la horumariyo, dadku inay caafimaad qabaan, ay shaqaysan karaan, caafimaad loo helo, inay wax yaqaanaan, xirfada leeyihiin ay ku shaqaystaan, ama dowladda u shaqeyn ama private ha u shaqeyn ama company ajnabi ha u shaqeyn ama xataa ugu yaraan dibadda shaqaha u aadeen, laakiin waa inuu xirfad leeyahay. Adduunyada dadaa injineero, dhakhaatiir, brofesoro dhoofiya, annaguna domestic workersaan dhoofinaa, shaqaalaha guryaha ka shaqeeyo, nadiifiye, ilmahaye, qof waayeel xanaaneeye, darawal iyo wax la mid ah. Dowladdu hadday marka qaadanaysa deyn, deynkeeda meeshay gelin, laakiin deynka intiisa badan privatekuu aadaa, warshaduu aadaa, maxaan ku rahaa, wax soo saar beereeduu aadaa, wax soo saar badeeduu aadaa, wax soo saar xooluu aadaa. Xoolihii nool yaan dareerinayaan dhoofinaa. Haddaan Soomaaliya ku qalno ee hilib aan dhoofi tagno, hilibku neefka hilibkiisa iyo neefkoo nool horta hilibkiisaa qaalisan. Shaqa waa laga helo intaasoo qofoodoo shaqaalaha ka shaqaysay si hilib loo helo. Inta qofoodoo shaqaalaha ka shaqaysay dowladda cashuuray ka qaadatay. Ninka ganacsadaha ee warshadda iskalena cashuur kale ay dowladda ka qaadatay. Dhoofka dibadda loo dirayna dowladdu lacag adagay ka heshay. Waa hilibkii. Maqaarkii ka waran, qoobabkii muxuu ahay xoolaha ka waran, uuskii iyo dhiiggii iyo maxaanku irahdaa bacrin loo bedelay ka waran. Meeqa warshadoodaa ka dhinac samaysmay neefkii noolaayo shalay asagoo bacaac dhahayo aad dirtay haddii aad inta uga shaqayso. Waa kasnaa, waa kasnaa waxa suurtagalka ah ee fursadaha aan leenahay, waa kasnaa, waa ujeednaa. Waxaa naga dhiman inaan karnaa naga dhiman. Ma maqli jirteen reer hebel waa kasaan laakiin ma karaan, reer hebelna waa karaana ma kasaan? War annagu wixii waa kasnaa, inaan karnaa naga dhiman. Inaan kari weyno duruufo qaarkeed nagu kalifana waa jirtaa, dadka mid dadka ana waa jirtaa. Midda duruufaha nagu kalifaa waa midda dowladdu ay ku mashquulsan tahay oo ay maxaan ku yidhahdaay dalkii in la xoreeyo, cadowga in la jibiye iyo ay uga midda karidda dadka aan ka rabnaa. Marka karidda dadkow maxaa ugu horeeya? Waxaa lagu maamaahi jiray maamaadii ahayd qoon sinsiman ma liibaano. Dadku hadday sinsinmaan, ana amiir wa anta amiir man yasuuqu lximaarti luqadda carabiga lagu dhahi waayo, qoon sinsiman ma liibaanaa la yidhi. Haddaan sinsimanno oon dowlad iyo madax dowladda dhexdeeda iyo madax bulshada dhexdeeda oo madax dhaqameedyada iyo culimada iyo abwaanada iyo gabdhaha ay ugu horreeya aan kala yeelan weyno oo aan is ixtiraami weyno oon isku aqbali weyno, waa naloo yaabaa. Waxaan rabnaa marka madashaan caawa furantay, Ilaahay idinkiis waa sidii ay u furantay, way socon doontaa. Wasiiradaana maalin walba inaa imaan doonto, guddiyada baarlamaanka lafsadoodu way imaanayaan. Mar dambena muxuu ahay dowlad muxuu ahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka madaxdeeda iyo golayaasheedana meesha kastoo ay joogaan ayaguna inay dadka hor fadhiistaan oo ay ilaan dadka Soomaaliyeed Xamar un maaha meesha oo ay joogaan oo wax lagu su'aalayo, ayaguna waa inay marka dadka Soomaaliyeed fursad inay u helaan, dowladduna inay fursad u hesho dadka inay u sheegto si looga baaqsado annaasu caduwu limaa jahala. Dadku inay ogaadaan Dowladdu waxa ay damacsan tahay ay soo wado brobagand. Haddii aan taas la helin, beddelkeeda maxaa gelayo? Brobagandada, caayida, qaabdarrada wiilasha iyo gabdhaha aan dhalnay oo annaga kuweenna ah ee irsaaqaddu ay ka gashay inay dad caayaan uun, inay qof dacaayadeeyaan uun, inay walax macluumaad beena ay sheegaan uun, si kiligta meesha lagu siinayo ay lacag uga helaan. Ayagaas lafsadooda way iska dhammaan doonaan markay meel ay nolol fiican ka heli karaan mugay arkaan dagaalkaas ay social media la dhex fadhiyaanoo tuuggii, bahashii, hebelowgii, reer hebelkii sidaan ahay ay ka dhex leeyihiin meesha, way ka maarmi doonaan lafsadooda. Laakiin annagaana laga rabaa fursadihii uga maarmi lahaayeen inaan abuurno oo aanay muxuu ahay nolol decent ah oo sharaf leh ay helaan. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo xukuumadda dan qaran, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada dhammaan, wasiir, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, wasaaradahooda agaasime, dhammaan hawshaan socotay howl la wada qabtay waay. Markii ay banooniga xaggooda ka keeneenna, baarlamaankii inuu qaaday banooniga isagana intii suurtagal ahayd ay suubiyey. Waatan la sheegayey hal kal fadhi, laba kal fadhiyuu baarlamaankeennu jiraa. Kalfadhigii koowaad asaa isdhisayey, guddiyadiisa, guddoonkiisa, wixiisa door waxaasuu ku mashquulsanaa, xeer hoosaadkiisa siduu u shaqaynaya, isqaabayntiisuu ku jiray. Kalfadhigii labaadna waa kaa 11 sharci ansixiyey. Ma dhicin hore, uma dhicin, shaqaa ka socoto. Baarlamaanku muxuu ansixin lahaa xukuumadda haddaanay u keenin? Xukuumaddu wixii ay keentay maxay nafac ay yeelan lahaayeen baarlamaanka haddaanu ansixin? Ogoobey, sidaasaa yaa laysugu baahan yahay. Qof keligeed meel taagan oo jasiiriyad ku nooloo wax sameyn kara, nidaamka dawliga ah waa midka shacabkiina waa kana maanta ay taagan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka waad maqlayseen, sharciyada fursadaha ciriiri nagu ah, laanna deyn cafinta wakhtiyay leedahay. Sharci hebel ma leedihiin? Maya. Waqti hebel inaad samaysatiinaa laydinka rabaa. Sharcigaan ma leedihiin? Maya. Asla waqti hebel inaad samaysiinaa laydinka rabaa. Waa waqtiyeysnaayeen, degdegsiinyaan galnay. Sharciyadaasi wax yaraa noo dhidhiman ama waa naga dhammaanayaan. Kabacdi sharciya aan fursad u haysanno, wakhtigooda annaga aan xukunno, dadka la horgeeyo, dooda laga furo, dhegaysiya laga sameeyo, inta aanan golayaashaba la keenin yaan sameynay. Ayaan hore waxaan shirka culimmada ka sheegay, dalka dastuurkiisa waxaa ku qoran sharci aan waafaqsanayn ama aan la jaan qaadi karin shareecada Islaamka dalkaa sharci kama noqon karo. Yaa sheegaya inuu sharcigani shareecada Islaamka la jaan qaadi karay in kale? Waataan maalin dhaweed bilownay, culimadan ka rabnaa iyo dadka Sooma in la iskaashado, meeshii ayadan in la sameeyo si sharcigaani waa waafaqsan yahay loo yiraa. Arrimaha marka hortabinta leh, ra'iisul wasaarahan uu ka hadlay, marka laga yimaado dagaalka iyo deyn cafinta iyo gargaarka bini aadamnimada ah, marka laga yimaado waxyaabaha kale hortabinta leh ay ka mid tahay xasilinta iyo waxay ra'iisul wasaaraha ka hadlay. Hal meel oo cawada qof kasta dadka intiisa badan ay ka wada dhaw su'aalihiina ku jiray, wasiiradu ka dhaw, ra'iisul wasaar meel walba ku jira, guddoomiyaha baarlamaanka, waa dastuurka. Dastuurkeenna ogaasyadeenii ee dadkii ansixiye ka mid ahay caawa qaaraa meesha ka fadhiyo, 11 sano sii marayaa. Sida laga dhawaajiyeyna wixii oo 90% iyo jarjar waa dood kama taagna. Inta yartahay dood ka taagan tahayna 10-kaas sanaa laga soo doodayo, sanad walba waa laga doodayo, waa la yaqaanaa. Qodob kasta waxaa la yidhi waxaa la yeeli karaa saanna waa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa. Go'aan siyaasadeed oo kalan qaadanay ah ayaa naga maqnaa. Waa bilowna hadda go'aanka siyaasadeed bilow asoo ah waa soo sociyaa, laakiin hal midaan aan ka ballannay: dastuurka mashruuc ma ahan, dastuurka waa masiirkeennii. Soomaaliyada qurxoon ee 40-ka sano kadib, 37 sano kadib aan rabnaahi, waddadii aan u mari lahayn waaye dastuurka. Sidaas daraaddeed dastuurku mashruuc maaha, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan go'aaminay dastuurka Soomaaliya dalka Soomaaliya dibaddiisa looga hadli maayo, dalkeenna gudihiisaa looga hadlaa. Maalin aan Baydhabo tagno, maalin aan Kismaayo tagno, maalin aan Garoowe tagno, maalin aan Dhuusamareeb tagno, maalin aan Jowhar tagno, Xamar mar aan joogno, dastuurkeenna dalka gudihiisaa looga hadlaa, dibadda lala aadi maayo.
Wax lagu fasax qaato oo war aniguna igu darba labadoo beri inaan five star hotel iska soo seexdaan rabaaye la yidhaahda ma ahan. Ummadaha sideenoo kalea dastuurkooda dib u eeg, dastuuraan qabi jirnay meel cidlaa kama banaan bilaabine, 90 cishay ku qaadataa, 120 cishay ku qaadataa dastuurka inay dib u eegis inta ku sameeyaan ay sii daayaan. 11 sano waa la sii daynaa dastuurka, Ilaahay idankiis wuu dhammaanaa mar dhow. Waxaan rabnaa marka haddii aan noqonno kuwo waxa qurxoon, guri muraayada maahana guri kale ma rabo yidhaahda, guriga oo holi kalena aqal Soomaaligii maxaanku idhahdaa kabadda iyo filqaha ay saarnaayeen uu yahay. Gurigii oo aqal Soomaaliga ku jiraa, laakiin maskaxdiisa waxaa ku taagan gurigan waa ka soconaya, aniga kaasaan rabaa. Waa fiican tahay, laakiin kanaad mahaysahaysa horta kan qurxi, bal intaad kaas ka gaaraysa horta kan qurxi. Dastuur dhammaystiranaan rabnaa, munazal ma aha, Ilaahay aayado Qur'aan uu soo dejiyey maaha, fikir dad isku keena waaye, waa dhiman yahay, mar kasta waxbaa ka dhiman. Laakiin maanta meeshaanuu noo joogaa, beejka ugu dambeeyaan uga qoraynaa, 5 sano kadibaa dastuurka dib loo eegaa, 10 sano kadibaa dib loo eegaa, waa dhehaynaa muddadaasaan aan ku dhaqmaynaa. Markii la gaaro dibaa loo eegaa, waa noo fiican yahay, wax laga bedela ma lahaye, 10 sano kalaan aan ku dhaqmaynaa. Waxa oo shaqaynaayo waa waxa noocaasa, adduunyaduna sidaasay u dhaqantaa. Dastuur inta maalin la qoray abadiye iska ahoon waxba laga bedelaynuun dib loo eegeyn ma jiro. Sidaas daraaddeed haddaan halka meel iyo waxa aniga aan dareensana intaan ku dhaga aan idhaa lama dhammaystiri karo dastuurku, waa sidaan. Dastuurka waa la dhammaystiraa, caqligeennu inta una siiyo oo ugu saxsanaan ku dhammaystiraynaa, duruufaheennu intay naga oggolaadaan oo ugu saxsanna waa ku dhammaystiraynaa. U hakan mayno, u joogi mayno waxa aan 10 sano kadib gaari doono maanta wallahi meeshaas ma joogno ma dhehayno. Meesha maanta aan joognaan go'aan ku gaaraynaa, waxa meesha maanta aan joogo aan joogno aan qaba karnana waa qabanaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan. Shabaab kadib waxaan samaynayno, dayn cafinta kadib waxaan samaynayno, deeqda bini'aadamnimo ee gacantu ay noo hoorsan tahay sidaan uga guuri lahayn oo aan ugu guuri lahayn walaxan annaga tacbannay oo aan annaga leenahay, beerteenna ka soo baxay, xoolaheenna ka yimiday, maxaan ku rahaa, baddeenna ka yimiday, dhulkeenna hoostiisa ka yimiday, ilaa nimco badanoon aanan garanaynin oo laakiin in badanoo ka mid ah naloo garanayo. Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeenna ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo galayo, baddiyaa la xaalufiyo, 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow, haa wiilkaygiyow. Sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashanno. Seen ku helaynaa badda inaan ilaalino? Dhaqaalaan u baahannahay, dhaqaalihii inaan ayada ka keenno sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni inaan mid heshiis la galno dhahno 10-ka sanoo soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha, meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowha, adduunyada waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaan. War haddii sannado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan ka sii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsanno. Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqic, xaqiiqada aan ku noolaanno.
Aan ka nimaado huhaada iyo been isu sheegga. 33 sanay nagu haysaa meesha. Waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegin, waxa dhabta aan isu sheegno, waxa dhabta aan isu sheegno, oo xukunka hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay aan dhahno, hadduu toosan yahayna waa toosan tahay aan dhahno. Meel uu toosin ka raba hadday jirto, meeshaan xoogaa sidaan si ka fiicanoo loo samayn karaa jirto aan dhahno, farta aan ku fiiqno. Haddii inta ra'yiga talada la siiyo oo qofkaas meesha jooga ama xukuumaddaas ama dowladdaas ay yeeli weysana, raalli ah aan dhahno, aan diidno. Laakiin dee yaanan lugaha iyo gacmaha intaan iska xirno, afkii baa juuqdi gabay yaanan noqoninoo haddaan inta aadana. Maxay ahayd ninkii jaahilkaa muxuu yidhi? Haddii la hadlana waa af sallax ku dheg, haddii la aamusana, astaqfir Allah alcasiim, Ilaahay ariga la isma ka daayi maayo. Marka war afku sallax, af sallax ku dheg ma aha. Markaad waxaad dhabta ood runta aad sheegto, ha oggolaanin in lagu yidhaha cirkaasoo dumaa iyo waa lagu xiraa iyo intaa lagaa dhaca iyo amaa lagu waxeeyaa. Maya, war waxaan ku anficayn maya iska dheh. Maalintaad dhima lahaydna waa dhimanay, maalintaad dhuroobi lahaydna waa dhuroobay. Ka shaqee inaad dhurowdo. Marka Ilaah idinkiis, annaga Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunka meel kasta uu jooga ay u hayaan dad dadku ay u dhiibteen, hadday ugu bogi waayaanna ay ka qaadan karaan yaan rabnaa. Inaan jooga jeclaayaa waxa la yidhaahdo xukunka dimuqraadiyadda dhexdeeda kama shaqayso. Waddadaasaan rabnaa inaan marno mar kale. Waa ku istaagtay, waaba waxba baa la jiraba, muxuu ahaa mimbarkii. Maanta dhaqanka noo bilowday ee madashaan ka bilowdayna waa noo soconayaa. Xukuumaddu haddaati siduu u sheegay wiilkayga, waxa waaye meeshaan iyo meel kastoy noqotaba madasha wax isweydiinta ah ee maxaanku irahdaa ka jawaabidda ah waa furan tahay. Weliba meel weyn oo meeshaanoo kale inay ka furanto, maalin cadna weliba ay furanto, dadku si ay fursad ugu helaan, ay u yimaadaan, ay u soo buuxiyaan ee hoolkan ayaa loo baahan yahay. Habeen saq dhexe iyo wakhti dambe iyo dad soo daahay iyo maaha. Maalmaha jimcada, maalmaha fasaxa shaqada la leeyahay, maalmaha gelinka dambe ee ciyow inta la dhegeyso fiid horeba dadku ay aadi karaan guryahooda in la qabto waayo madallada ee habeenkii saqda dhexe in la qabto maaha. Su'aalahaasi ay nooga yaraadaan, su'aaluhu inay noo bataana maslaxaddu ku jirtaa. Anaa ugu horeeyo bilaabi doono, inta dowladda iga hooseysana waa laga rabaa inay yimaadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr. Hambalyaan leeyahay xukuumadda, hay'adaha dowladda o dhan, sharci dejinta iyo maxaanku idhahdaa xukuumadda intaba. Shaqo fiicanaad qabateen. Inta dhiman ood ballan qaadeen ama idin bandhinkaana waan idinka sugayaa. Sanadkan waa sanadkii deliveriga, sanadkii ugu horreeyey waaye. 6da biloodoo dambe dhegtaa noo wada taagan. Wixii 6dan bilood aad noo sheegteenna naguma soo celin kartaa, wax cusub inaad noo sheegtaan waaye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.